والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Madaxda labada maamul ee Gaalkacyo, labada maayar, maamulka gobolka wixii ka jooga, labada ururada haweenka madaxdooda iyo dhammaan ururada haweenka, saraakiisha ciidamada booliiska iyo daraawiishta iyo isku dhafka labada dhinacba, maamulka ayraboorka, odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan loo nabadoonnada oo Galmudug iyo Puntland iyo ganacsatada iyo odayaasha reer Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Ugaas Ibraahim saaxiibkay, bahda saxaafadda oo maantay iyaga bannaanbaxoodu uuba ka weyn yahay bannaanbaxyada kale, aad moodidba inay aan wax ka maqlayn saxaafaddii Mudug iyo Puntland iyo Galmudugba meelay joogaanba ay maanta yimaadeen, kuwoodii ugu firfircoonaa oo qiimaha badnaana ay maanta halkan taagan yihiin. Dhammaan inta aan magacooda xusay iyo inta aanan xusin, dadweynaha halkan isugu yimid iyo madaxda qiimaha badan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh, innagoo nabad ah oo caafimaad qabna oo isjecel isugu keenkeenay garoonkii Gaalkacyood, Cabdulaahi Yuusuf Airport. Ilaahay baa mahaddaa iskale, u mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey madashan qiimaha badan leh, soo dhowayntaan macnaha badan leh baan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka goobta taagan oo ay ugu horreeyaan mas'uuliyiinta degmada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo ah ninaan aad isula soo shaqaynay oo dee Galmudug iyo Puntland markii aan ka shaqaynaynay raggii la dagaalanka argagixisada hormuudka u ahaa ah, caqiidiyan uba necabba isagoo argagixisadoo aan dadka ula sinnayn, iyo saaxiibkayga kale Maxamed Ciise Xuseen, maayir ku-xigeenka Gaalkacyo oo ah maayiradii ugu horreeyey oo la doorto, dadweynuhu doortaan, iyo madaxda kale oo meesha taaganba aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Marka koowaad waxaan rabaa inaan declare gareeyo safarkaygu wuxuu ku saabsanaa inaan caddeeyo waxaanu imid. Waxaan ahay musharaxa madaxweynaha dowladda Puntland 2024, 2029. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo isfahamkii xalay ka dhacay guddigii doorashada xallinta khilaafaadka iyo musharaxiintii xalay isfahmay, mushkiladdaa xallisantay labada garab iyo ciddii ka shaqaysaba aad baan ugu mahad celinayaa, isime iyo dhaqan iyo odayaalba lahaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland inuu aqbalay baaqyadii iyo doorashooyinkii iyo odayaasha warkoodii iyo dadkii badnaa ee u soo gurmaday Puntland oo uu ku dhawaaqay doorasho tii la yaqaanay ah. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo degatay daar dheer, laakiin buul dhexe ha gelin. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad oday noqoto na dhexdhexaadiya intayadoo kaleo musharaxiinta, aduguna aad noo nasato. Guddiga doorashada oo xallinta khilaafaadka waa rag akhyaara oo odayaala oo anugu badankooda aan aqaano, ragaan 40 sano saaxiibnahay baa ku jira. Muddada aad xilka haynaysaanna waa dhowr iyo toban beri oo inta bisha Diseembar ka dhiman weeye. Waxaan idinka rajaynaynaa, walaalayaalow, inaad noqotaan kuwa Ilaahay agtiisana sharaf ka raadsha, ummaddana sharaf ku yeesha, ummadda u cadaalad fala. Waa la yaqaannaa 66-ku siday ku yimaadaan, mid walba ciddiila waa la yaqaannaa, mid walba odaga soo qora waa la yaqaannaa. Inaan hawo kale idigelin ee aad noqotaan odayaal taariikhda meel wanaagsan ka gala, aad xuliddiinnu ay noqoto xulid sharaf badan oo dadku mahdiyaan oo aan wax dhibaata ay ka dhicin, idinkuna aad karaamo ku yeelataan. U aaminsanahay inaad qaadan doontaan talada dadka, aadna taqaannaan dadku say wax u leeyihiin iyo akhyaar say u yihiin iyo isimadooda iyo kuraasta sida loo kala leeyahay, oo inaan maaragtay jawr iyo caddaalad xumo samaynin maalmaha yaroo aad meesha joogtaan. Caddaalad baan idinka rajaynaynaa. Baarlamaanka odayaasha soo xulhaya oo akhyaarta waxaan leenahay, waxaad soo xushaan dadkii dadka intaa fara le'eg mas'uuliyaddooda qofkii qaadi lahaa.
Dadkii ugu habboonaa oo dadkan magacooda xambaari lahaa inaad xushaan baa laydinka rabaa, oo inaan cadiifad iyo qof jeclaysi midna ku xulin, aad xushaan dadkii ahlulxalli walcaqdiga ahaa oo bulshadan hoggaamiyahooda dooran lahayd inaad soo xushaan baannu idinku baaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaa inuu idin waafajin doono kuwa hoggaan wanaagsan Puntland u sameeya. Xilku raaxo ma aha, waa takliif. Nin kastoo xilka soo doontaana waxa uu soo doontay dhibaato iyo culays. Laba waxyaalood baana xilka ka faa'iida qofka islaamka ahi. Marka koowaad, qofka islaamka hadduu caddaalad falo oo xilka uu hayo uu qabto sida la rabo, Ilaahay raallikaya uu qabto, wuxuu ka mid noqdaa sabcatu yudilluhumullaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillahu baa nebigu yidhi. Wuxuu nabigu ku bilaabay salawaatullaahi wasalaamu calayhi imaamun caadil. Qofku hadduu imaamun caadil noqdo, toddobada carshiga alle harsata ayuu ka mid noqdaa. Waxaa labaada uu ka faa'iidaa waxa ay la yidhaahdo inuu qofku magac ka tago oo loo duceeyo oo dadku ay yidhaahdaan hebel baa halkan joogi jiro, shaqadaa qaban jiray, wax fiican buu dadka u qabtay, khayr Allah siiyo. Haddaad gafto taas, waxaad la kulmaysaa cagsigeeda oo ah habaarqabaa dhibaatadaa nooga tegey. Marka kolley dadka xilka doonaya oo u socda meesha ay u socdaanoo madaxweynenimada ah, meel qabow ma aha, waa meel qofka tagaa uu dhib badan kala kulmayo, lana rabo inuu takliifkaas la kor saaray Ilaahayna uu uga boqo, ummaddana ugu adeego siday u doorteen. Waxaan jeclahay anugu sidii aan horay ugu adeegay gobolkan oo dadkan aan u wada shaqaynay inaan guud ahaan Puntland uga shaqeeyo. Puntland qofka ka shaqaynayaan wuxuu ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah waxay ku taallaa meel muhiima Soomaaliya ugu taallaa, waana maamul gaamuray oo maamullada Soomaaliya ugu xoogroon oo la rabo inta kale inay gardaadiso oo si fiican ku gardaadiso. Marka Ilaahay iidankiis waxaan rajaynayaa dadweynaha reer Puntland meel ay joogaanba in ay maaragtay ay igu garab istaagaan in aan hoggaamiyahooda noqdo 2024. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadcelinaya. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibbadayda reer Galmudug oo iyagu haddee aniga mararka qaarkood baba iga khaldantaa, waxaan ma reer Galmudug baa taa mise reer Puntland, sida ay ii karaameeyaan dadkaa reer Galmudug. Wax kalena maahana, waa muddadii yaraydu aanu wada shaqaynay. Marka aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo tiimkiisa iyo Maymuun ururka haweenka gabadha wadata guddoomiyaha u ah ugu mahadcelinayaa, iyo dhammaan maayarka maayarada labada dhinacba iyo dadweynihii yimidba dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Nadar Garaasa, aad baad u mahadsan tahay. Maanta duubistaa samaynaysa waa sarraysay, adiga saxafiyiinta kaleba adaa u qaadaya mahadnaqa, waa mahadsan.